Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, ayaa ka hadlay hadalhayn ka dhalatay waraysi uu bixiyey oo wax laga weydiiyey in Somaliland ay aqoonsi dhaafsanayso inay martigelin siiso shacabka reer Falastiin. Wasiirka war qoraal uu ku baahiyey barta Twitter ama X ayaa waxa uu ku yidhi: Somaliland may gelin wax wadahadal ah ama heshiis oo la xidhiidha Falastiin. Hamiga Somaliland ee aqoonsi raadisku waxa uu salka ku hayaa, ayuu yidhi wasiirku, taariikhdeeda gaarka ah, dimuqraadiyaddeeda iyo weliba tobanaan sanno oo ismaamula, ayuu yidhi wasiirku. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Master Bakaal, ayaa waxa uu ku eedeeyey telefishinka Aljaziira inuu ka been abuuray islamarkaasina uu leexiyey hadalkiisa, waxaana uu ku yidhi: Maalmahan saadaasha warbaahinta Aljaziira waa mid salka ku haysa warar aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaasina si khaldan u turjumaysay mowqifka cad ee Somaliland ee ku leedahay arrimaha diblomaasiyadda, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.